Wallahi khatar aad u badanaan la kulannaa. Shalay ugu dambeysay waxaa naga gadoomay motor sigistiya ninka watay. Hadda ka horna waa maalin amba laba maalin uu maqnaa, dadka dhumay uu ka mid ahaa, waa la helay. Shalay dhibaatada ugu dambeysay asagay ku dhacday, Kabtan Xabashow bay ku dhacday, Naaquuda Xabashow Gandarshe afkeeduu ku gadoomay asaga iyo labadiisa caruur. Ma dooniyaad badbaadisaa mise qof bini aadan oo noolaad badbaadisaa? Labada ilmihii asagaa lasoo badbaadiyey, doontii iyo motoorka hadda saakayaa lagu maqanyaa lasoo jiidaa. Marka bad ma taqaan, ninkan wuu kaa shaqeeyaa, ninkan xaafaddaa uu degan yahay aad u dhowdahay, waad fahmi kartaa, bad ma dhehayso. Marka xanuun aad u weynay leedahay qofkan.
Maxaa halistaas ugu bareertaa maadaama idinkii oo yaqaanay baddii?
Wallaahi niyo halistaas annaga waxaa ugu bareerna horta halista Ilaaha iskale. Haddii uu qadir yahay in aad ku dhimato uu Ilaahay kuu qadiray ee maktuubtaa, horta waa ku dhimanaysaa. Tan labaadna waxaa waaye deeq uu Ilaahay ku siiyey waay. Waxay u baahan tahay wanaag naftirkeeda, waxaa wax lagala soo baxaa wanaag.
Waaya.
Annaga hadda fiiri, waxaan wataa 8 jiirigaan oo shidaala, waxaan wataa dooni, waxaan wataa rag, waxaan bixinaa qarash anigoon waxba meel ku ogeyn. Mujeedaa markay ugu yartahay $180 dhulkan ku dhaafay, biyahaan aaday, saddex qofoodba mas'uulan ka nahay, kii doonta waday, kii uu watay iyo qalabka aan biyaha ku kornayba culeys waa.
Waaya.
Dhibaato way dhici kartaa, wayna nagu dhacdaa, laakiin saas darteed waxaanba u bareernayba. Soomaali waxay tidhahdaa dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta, camal la'aanna waxaa dhaanta waxaad camalkaaga ku gaari karto. Haddii aad xifraddii leedahay uu Ilaahay kugu manaystay, biyihiina uu Ilaahay ku siiyey, marka Ilaahay magantiisaan ku galnaa, Ilahay magantiisaan kaga soo baxnaa.
Halistaas waxaa ugu bareertaan si aadan guriga idinkoo gacno mara ugu noqon.
No way, ma dhici karta aabbo. Haddii lagu dhaho aabbo, macnaha waa mas'uuliyad, calan kale waa oo adiga laguu saaray. Haddii hooyo lagu dhahna waa calan kale adiga laguu saaray. Haddii madaxweyne lagu dhahna waa calan adiga laguu saaray.
Waaya.
Ma ahaanaysa 12 saacadood qoraxda soo baxda ku dhaafto, aaday u dhibaato badan tahay. Intay haysatana Allah ka badbaadiyo.
Waa u bareeraysaa halistaas si aad dadkaas.
Waa u bareyneynaa, waa u bareyneynaa. Sababta annaga meeshaan ku geeriyoonayna ma naqaanaa, maalinkaan geeriyoonayna ma naqaanaa? Maya. Laakiin waxaan u baahan nahay nolol. Xifraddan Ilaahay wuuna siiyey. Marka waxaa doqonnimo ah maalin walba adigoo yaqaan inaad meeshaan iska timaadaad iska ororado.
Waaya.
Haddii aadan haysanin way ku qabanaysaa inaad iska ororado, haddii aad haysatidna waad aadaysaa.
Waaya. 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 Wasaaradda gaadiidka badda waxay soo saartay digniin. Digniintaasina waxay dadka kalluumaysatada bilahan oo kale iyo dadka badda yimaado uga digaysaa in badda la yimaado. Idinka ku baraarugsan tihiin?
Waa sax waaye warkaaga. Wasaaradda kalluumaysiga wax walba horta fasalay leeyihiin. Annaga hadda waxaa ku jirnaa dabayaaqadii oo kalluunka jaydarkan ku jirnaa. Waxa degaaya waa bahal iyo malaayga, macnaha Soomaalida ay jeclaayeen. Markuu raqiiso kiilada hal iyo bar haluu yimaadaa. Way nagu adag tahay hadda, macnaha waqtigan aan ku jirno inay dabeel jirto waa dareemi kartaa. Dabeesha markii ay dhacdo isbeddelaa imaanayo. Kii shalay biyaha sare aadaya, haddii ay dabeesha timaado biyaha sare ma aadi karo, ilaan dabeelaa jirta mogta. Wixii kuugu filan oo Ilaahay kuu qadiray iyo meesha Rabbigay uu ku calaamayaad ka soo baxsanaysaa. Sababdha way kala asbaabay badan tahay. Ayada naftirkeeda alifbeeta ah oo gooniya, alifbeeta gooniya barashay u baahan tahay.
Waaya.
Marna meel waa tegeysaa, marna meel dheeraa tegeysaa. Hadda ragaa maqan oo maalmo iska kor saarnaanayo 15 maalmood, wallahi qoraxdaasaa ku dhacayso.
Waa.
Afartaas qofoodoo doonida saaran oo wada sheekaysanaysa, nina mar hurdaaya, nina mar shaqaynaa maayne. Inta kale waxa waye biyahaas Ilaahay dushooda saaran yihiin.
Marka maxaa ka dalbanaysaan dowladda maadaama halistaas mararka qaar aad la kulantaan dooma ay idinka qalibmaan, maxaa ka dalbanaysaan?
Wallaahi niyo dowlad maxaa ka dalbanaysaa haddii aad tidhaaha ma u malaynayo dowladda dalabkeena annaga inaynu fulin karto. Run ahaantii doomankan hadda aan ku shaqeyno markii ay 10 meel dhaafaan, macnaha waxay noqonaysaa salli hal nafar ku dugta, ma arag, salli hal nafar ku dugtay noqonay.
Waa.
Marka dowladdaada maxaad ka codsanaysaa haddii aad tidhaaha wallaahi dowladdeyda waa dowlad hadda mataqaanaa Alla Ilahay lugaha dhulka dhigatay, waxaa anagaaba ku qasbaba macnaha inaan gacmaha ka qabano. Maxaa ka dalbanaysaa marka haddii aad tidhahdo dowladdeena horta tayo Allah siiyo, xuquuq wanaagsanna Allah tuso, haddii ay awoodana annaga waa sheegi laheen oo waynoo samayn lahayn, laakiin intay dowladdeena tayo ka yeelanayso annaga waxaynan isaga taafeynaa bas. Muhiimadda noo daranaa waxay tahay markii aan dhunno oo annaga biyaha ay naga xoog badiyaan iyo biyaha na qaadaan, caawin ma haysano. Matoor 250 gaarayo dowladda ma haysato. Waa matoorkeeda ugu weyn waa 100, 150. 24 meel markii dabeel saan oo kale ay ku qaaddo, hadda sida ragga maqan oo kale Hindiyay ka dhaceen bishii sagaalaad 12-keedii Hindiyay ilaa iyo hadda Hindiyay ku sugan yihiin.
Waa. Waa.
Waxay u xayiran yihiin lacagta tigidka dartiisa. Aqoonsi Soomaali inaad tahay maxaa caddaynaya? Ilaan waddanka dhibaato badanaa ka dhacda mogta, dadkan way isu akaan karaan. Marka walaalkay dowladdeena waxaan ka codsanaynaa haddiiba ay maqlaan waa dhunnay, qaabkay nagu soo raadin karaan inay nagu soo raadiyaan.
Waaya. Aadan.
Dhibaatada aad noogu weyn taas waa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha.
U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.